Habeen wanaagsan saaxiibayaal, halkan waa idaacadda Kulmiye. Qodobada warka habeenna waxaa ugu waaweyn: Weriye Cabdulaahi Kulmiye oo habeenkii shanaad waa sifo sharciga ka fog ugu xidhan nabad sugidda Soomaaliya. Dibadbax looga soo horjeedo xarigga weriye Cabdulaahi Kulmiye oo ka dhacay magaalada Jowhar ee xarunta Hirshabeelle. Qarax lagu soo raray mootobajaaj oo caawa ka dhacay magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Maamulka Koonfur Galbeed oo shaaciyey in dhowaan guluf ka dhan ah Al-Shabaab ay qaadi doonaan. Saraakiisha milatariga Soomaaliya oo faahfaahin ka bixiyey dagaal xubno Shabaab ka tirsanaa lagu dilay oo ka dhacay magaalada Diinsoor ee gobolka Baay. Taliska booliiska magaalada Cadaado oo gacanta ku dhigay nin lagu eedeeyey in gabar uu ku kufsaday magaalada Gaalkacyo. Iyo faahfaahin laga helayo weerar ka dhacay Afghanistan.
Mar kale ku celi. War bal ii warran.
Maxaan kaaga warramaa?
Xaaladda dalka dee.
Ma run baad rabtaa mise been?
Run baan rabaa, beenraad ma leh.
Kulmiye ka dhegayso.
Wayna kaa haddaba.
Mar kale habeen wanaagsan. Waa Arbaco ay Khamiis soo gelayso, taariikhduna waxay ku aastaysan tahay 21-ka bisha 10aad ee Oktoobar 2020. Warkan oo Axmed Maxamed Ibraahim soo saaray, Cabdiweli Abuubakar Cabdulaahi ayaa la diyaara.
Aad baad u mahadsan tahay, Cabdiqani Cabdulaahi. Habeen wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada warkii oo fidsan. Weriye Cabdulaahi Kulmiye ayaa maalintii afraad sifa sharci darro ah ugu afduuban nabad sugidda Soomaaliya. Liibaan Nuur Lugcad ha inoo faahfaahiyo warkan.
Wariye Cabdulaahi Kulmiye Cadow oo ka tirsan shaqaalaha idaacadda Kulmiye ayaa maalinkii afaraad si afduub ah ugu xihan dowladda uu hogaamiyey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Isugeyn wakhtiga uu xihan yahay dowladda in ka badan 3 jubaar ayuusan weriye Cabdulaahi Kulmiye ka helin xuquuqdii maxbuuska ee xorriyad ama cadaalad. Dadka Soomaaliyeed ee sida joogtada ah noola soo xiriiraya ayaa ka amakaagsan sifada sharci darrada ah ee weriye Cabdulaahi Kulmiye oo godka Jilcow ugu jiro maalinkii afraadda. Sheekh Salaada Maxamuud oo ka mid ah culummada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho, islamarkaana la hadlay KNN, ayaa sheegay in dadkan aysan diiqin wax aan cadaalad ahayn.
Anigoo ku hadlaya ducaadda gobolka Banaadir, inta caafimaad qabto xurnimada iyo midnimada iyo badbaadinta shacabka Soomaaliyeed u taagan, afkaartooduna ay tahay afkaar xura, waxaan codsanaynaa dadka cadaalad baa deeqday in dadka loo cadaalad falo, weriyahaasna xuriyadiisa si deg dega lagu siiyo ayaan codsanaynaa. Maxaa yeelay maanta if yar baa jiro Soomaaliya, waxaad moodaa inay maaragtay xagga amniga iyo xagga isdhexgalka bulshada iyo dadku maanta waxay u nugul yihiin dowladnimada iyo maaragtay inay canshuurtii bixiyaan, inay hay-adaha amniga u hogaamsamaan, dowladnimadu ay dadku u basil yihiin. Marka sida saxda ah ee wanaagsan ee dariiqada wanaagsan ha looga faa'iidaysto, yaan loo isticmaalin awoodda dowladda iyo ciidamada amniga si qaldan. Jilacowna waxba lagama bedelin. Aniga Sheekh Salaad Maxamuud ah laigu xiray, waa sidiisii, dadkaa lagu ciqaabaa, waa meel aad u kuleel badan, marka wax laga bedelay ma jiraan.
Nabadoon Cabdulqaadir Maxamed oo isna ka mid ah dadka la soo xiriiray KNN waxa uu sheegay inuu ku sugan yahay gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya, wuxuuna dowladda Soomaaliya ku dhaleeceeyey xarigga aan sharciga waafaqsanayn ee weriye Cabdulaahi Kulmiye ay kula kacday, isagoo ugu baaqay inay xorriyaddiisa siiso.
Weriye Cabdulaahi Kulmiye Cadow aad iyo aad aan ugu xunnahay haddaynu nahay nabadoonada kasoo jeeda Koonfur Galbeed ee ku sugan dowlad goboleedka Galmudug. Waxaan leenahay Cabdulaahi Kulmiye Cadow qaabka loo maray baarlenka ah ee loo xiray aad iyo aad baan ugu xunnahay, sababtoo ah Cabdulaahi Kulmiye Cadow dembi uu galay oo hadda aan ognahay ee muuqda ee la oran karo maxaa la yidhahdaa ee loo xiri karo annagu ma hayno, waana ka xunnahay arrintaas, waana cambaaraynayna. Qalad ah in weriye howlihiisa shaqo ku jira ee waajibkiisa shaqo gudanaya ee aan ku jirin wax dembiga oo cad ee gacmaha uu kula jiro isagoon ku jirin, dowladda micnaha baarlenka ay u martay baama diidanahaba ay u xirtay ee tiri maxaan ku dhahay Cabdullaahi Kulmiye Cadow isagoo habeen kala bara isaga dhaxaa inta gurigiisa loogu tago, isagoo ilmihiisa la jiifo, xilli dambe ay tahay, isagoo mashiifi ahayn, gacan kudhigle aan ahayn, target maxaan ku dhahay dadka maxaan ku dhahay maanta maxaan ku dhahay lacagaha la dul saaray ama maxaan ku dhahay sida gaarka loo beegsanayo.
Waxaa loo diiday eheladiisa inay arkaan, waxaana maragmadoonto ah in dad badan oo cid u hadasha aan lahayn sida Cabdulaahi Kulmiye ay dowladda uu hogaamiyey Madaxweyne Farmaajo xabsiyada uga buuxaan.
Nabadoon Xasan Kacaan oo isna ku sugan magaalada Muqdisho ayaa hay-adaha dastuuriga ah ee dowladda ugu baaqay inay ilaaliyaan sharciga kana shaqeeyaan sii deynta weriye Cabdulaahi Kulmiye Cadow.
Cabdullaahi Kulmiye Cadow si fiican aan u aqaanaa. Waxaan rabaa dowladda federaalka ee Soomaaliya oo madaxweynuhu ugu horeeyo, oo ra-iisul wasaaruhu ku xigo, oo golaha wasiiradu ku xigaan, oo golaha baarlamaanka guddoonkooda leh, iyo cid kastoo Soomaaliya oo ka qayb qaadan karta xeragga la xiray wariyihii Cabdullaahi Kulmiye Cadow uu u shaqaynayay idaacadda Raadiyo Kulmiye, in la sii daayo xorriyaddiisa la siiyo. Hadday dhunkaal tahay oy qaraar tahay, madaxweynuhu inuu wariyuhu uu sii daayaan ka codsanaynaa. Anoo nabadoonadii Soomaaliyeed timid ah, markii dalka iyo dadku ay burbureen, yani dhibaato badan ay wariyaashu kusoo shaqeeyeen, waa tibiyaha war ugudbiyaha shacabka ee dhinaca saxaafadda. Marka in la sii daayo wariyahaas Cabdullaahi Kulmiye Cadow ayaan ka codsanayaa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa iyo labada gole ee baarlamaanka, aqalka sare iyo aqalka hoose, in arrintaas loo gurmudo. Wariyuhu waa weriye madax bannaan.
Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo dhowaan dood uga qayb galay magaalada Muqdisho ayaa wariyaasha Soomaaliyeed ku tilmaamay in badankood ay la shaqeeyaan Al-Shabaab. Saxaafadda Soomaaliya oo ku soo shaqaysay duruufo kala duwan ayaa muddadii uu dalkan hogaaminaya Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa lagu xusuustaa inay soo wajahday caburintii ugu adkayd abid.
Dibadbax looga soo horjeedo xarigga wariye Cabdulaahi Kulmiye ayaa maanta ka dhacay magaalada Jowhar ee xarunta Hirshabeelle, kaasoo ay dhigeen wariyaasha magaalada Jowhar. Bashiir Cali Daahir ha inoo faahfaahiyo warkan.
Kulan cabasho ay yeesheen suxufiyiinta ka howlgasha magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe ayay kaga cabanayeen xarigga 4ta maalmood si sharci darra ah ugu xiran godka Jilacow ee magaalada Muqdisho. Ciidamada nabad sugiddana ay si sharci darra ah ay ugu xireen wariye Cabdulaahi Kulmiye Cadow oo ka tirsan wariyayaasha ka howlgala idaacadda Kulmiye, taasoo si sharci aan loo marin xarigiisa. Waxayna wariyayaasha ku sugan magaalada Jowhar ay si toosa u cambaareeyeen ciidamada nabad sugidda iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya tallaabada ay qaaday oo ay ku xireen Cabdulaahi Kulmiye Cadow oo ka tirsan idaacadda Kulmiye. Waa kuwan qaar ka mid ah wariyayaasha ka howlgala magaalada Jowhar oo maanta kulan ku yeeshay magaalada kana cabanayay xariga 4ta maalmood uu xiran yahay ciidamada nabad sugidda si sharci darro ah Cabdulaahi Kulmiye Cadow.
Wallahi Bashiir, aadaad u mahadsan tahay. Haddaynu nahay suxufiyiinta Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa jooga Shabeellaha Dhexe, waxaan aad uga xunnahay xarigga Cabdulaahi Kulmiye Cadow oo maalintii afaraad sifo sharci darraha ugu xiran dowladda Soomaaliya. Run ahaantii madaxweyne Farmaajo xeer asaga uu saxiixay ayaa haddana waxaa ayaan darra oo nasiib xumo ah in xeerkii ay dowladdu jibiso ay ku tumato. Cabdulaahi Kulmiye Cadow waa saxafi Soomaaliyeed. Sida aan hadda dareemaynana waxaa lagu haystaa waraysigii sida gaarka ahayd uula yeeshay ganacsade Xaaji Abuukar Cumar Cadaan. Runaantii dowladdu Abuukar Cumar Cadaan way xirtay, way sii daysay, kadibna xilli habeen oo aanan sharciga ku qornayn 6da maqribnimo ilaa 1da subaxnimo aanan loo dhici karin saxafiga gurigiisa ayay waxa ay sameeyeen isagoo dhiiggiisa banaysanaya inay guryihiisa u degtaan si hadhow la yidhahda amar diido iyo waxyaabahaas baan. Alxamdulilah, Cabdullaahi Kulmiye waa fahanya dhagarta loo dhigay oo muusan samayn gacanqaad, sidaas darteed dowladda way xirtay. Waxaan leenahay Cabdulaahi Kulmiye Cadow waa inuu cadaalad helaa, xorriyadiisiina dib ha loogu soo celiyo. Dowladda Farmaajona waxaan leeyahay ilaa weriyaha ugu dambeeya aad ka dishaan ama aad ka xirtaan, annaga ma joojinayno shaqada aan u hayno shacabkeena Soomaaliyeed.
Bashiir, marka hore waad mahadsan tahay. Waxaanan ka mid ahay wakiilada SWJ ee u jooga gobolkan Shabeellaha Dhexe dhinaca gabdhaha ah. Cabdulaahi Kulmiye Cadow waa nin rugcadaa ah ee wariye ah ee Soomaaliyeed, si weyna Soomaaliya looga yaqaano. Cabdulaahi maalintii afraad xiran waan ka xunnahay. Waxaanan leenahay dowladda Soomaaliya in si nabada ay ku sii dayso wariyahaasi Soomaaliyeed ee maalintii afraad maanta ay u tahay. Inagoo wakiil oo ah gabdhaha gobolka Shabeellaha Dhexe ee saxafiyiinta ah, waxaan leenahay si degdega in lagu sii daayo saxafigaas.
Waxaan aad iyo aad u cambaareynayna falka xariga 4ta maalin ee uu xiran yahay weriye Cabdulaahi Kulmiye.
Waxaan ka xumahay in caruurtiisii maalin maalinka dambeysa ay aabbahood tabayaan oo ay u baahan yihiin, asna xabsi uu ku jiro, laga yaabay inuu ku xanuunsanayo. Ninkii wariyaha ahaa ee wareystay maxaa ku haysataa horta oo xabsi ugu jiryaa? Bal taas caddeey horta, sharcigana ma qabiyaa taas in xabsi uu ku jiro, ninkiina aad sii dayso ninka wariyihii wareystana? Dowladda Soomaaliya waxaa ka codsana in Cabdulaahi Kulmiye ay xabsiga ka sii daayaan.
Xaragga loo geystay weriye Cabdulaahi Kulmiye waan ka soo horjeednaa haddii aan nahay wariyaasha ka howlgala Shabeellada Dhexe. Maxaa yeelay wariyaha xarag la xiray ciyaar ciyaar ma ahan, wuxuu rabaa process in loo maro. Haddii uu macnaha wariyahaas waxyaaba sax ah, haddii maxaa la la xiray oo si xaqdarra lagu xiray xitaa, haddana waxaa la rabaa si deg deg ah in maxkamadda loola tiigsado. Laakiin in laiska haayo oo ilaa iyo hadda 4 maalmood xarigiis oo welina la haynin wax cad oo lagu haayo, maxkamadna la geynaynin, taas ayaan maxaa lahay aad ugu soo horjeednaa.
Waxaan leeyahay waxaa caqabad xun ah in mar walbo wariyaasha Soomaaliyeed ee dhabar adeega ku shaqeeya in mid mid loo beegsado. Waxaan leeyahay ayaan darrawaa. Cabdulaahi Kulmiye waa wariye aad bulshada ugu shaqeeyo. Waxaan leeyahay xerga loo geystay tacaddi aad u weyn waaye. Marka dadkii falkaa ka dambeeyey ha isku dayaano inay xorriyadiisii ay dib u siiyaan.
Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Qarax lagu soo raray mootobajaaj kaasoo geysta khasaare ayaa caawa ka dhacay magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Warsoo saaraheenna caawa Axmed Maxamed Ibraahim haynoo faahfaahiyo.
Wararka ka imaanaya magaalada Baydhabo ee gobolka Baay ayaa sheegaya in caawa halkaasi uu ka dhacay qarax lagu soo raray mootada loo yaqaano bajaajta. Mootada ayaa la tilmaamay inay saarnaayeen saddex ruux oo hubeysan, kuwaas oo la sheegay inay qarax u wadeen xaafad lagu magacaabo Makuude oo ku taalla duleedka magaalada Baydhabo, islamarkaana fariisin u ah ciidamada militariga Soomaaliya. Wararka ayaa intaa ku darayeen dableyda hubeysneed oo la sheegay in qaraxa mootada ay ku sideen ay dhaawac u geysteen askari ka tirsan booliiska Koonfur Galbeed Soomaaliya kadib markii uu istaajiyey mootada qaraxa lagu waday. Cabdulaahi Macalin Baari oo ka tirsan maamulka degmada Baydhabo maruu faahfaahin ka siinaya Raadiyo Kulmiye qaraxa dhacay ayaa sidan sheegay.
Walaalkay abaar hal saac oo kale fiidnimo waxaa ka dhacay bajaaj oo qarax sido oo saddex qofood inta la sheegaya hadda waxaa saarnaa saddex qofooda saarnaa, mid waa baxsaday, labana gacanta lagu hayaa. Ha, wiil boolis ku jira midka oo toorita lagu macnaha lagula kacay oo toori hataa lagu dhuftay, midka oo booliska, wiilka booliska boogdiis allaha u dhacay. Marka saasaa jirta. Wallaahi waxaa u socotay dhinacan oo Makuudo dhinaceeda u socotay. Maya, ani hadda waa arki lahay, laakiin ma wareysanin, laakiin ma xaqiijin karo dadkaas, laakiin mootada inay saarneen waa la xaqiijin karaa, laakiin midka mida baxsadee la sheegay ma dhihi kara nimankaas waayo, laakiin waa lasoo sheegi doonaa, waa lasoo xaqiijin doonaa insha Allah haddii ilaha yidhahdo, haddii ilaha yidhahdo waa lasoo baari doonaa, laamaha amniga oo howlahaas iskale iyagaa soo baari doona. Marka ani hadda meesha kula kulmay, laakiin waxaa la ii sheegay oo booliskii meesha joogeen ii sheegeen in oo labadaas qofood gaari bajaaja saarnaayeen.
Ciidamada ammaanka ee magaalada Baydhabo ayaa hadda wararka laga helay waxay sheegayaan in ay bilaabeen howlgal lagu baadigoobayo shakhsiga baxsaday, islamarkaana la tilmaamay inuu dhaawacay askariga mootada istaajiyey ka hor inta uusan qarxa dhicin.
Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa shaaciyey in dhowaan guluf ka dhan ah Al-Shabaab ay qaadi doonaan kadib kulan looga hadlayay amniga oo arrintaasi lagu go'aamiyey. Axmed Cabdiqaadir Yarow ayaa Baydhabo warkaa inooga soo diray.
Wasiirka Wasaaradda Amniga Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Isaaq Cali Subag ayaa maanta shir gudoomiyey shirka amniga ee toddobaadlaha, waxaana ka soo qayb galay qeybaha kala duwan ee saraakiisha ciidamada xoogga dalka, haddii ay ahaan lahaayeen booliska iyo militariga. Waxaa kaloo goobjoog ahaa saraakiil ka socotay dowladda UK oo caawinaysa maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo ciidanka xoogga dalka, waxaana looga hadlayey sugidda amniga, sidii la isugu furi lahaa degmooyinka ay go'doomiyeen dagaalamayaasha Al-Shabaab, iyo sidoo kale u diyaargarowga sugidda amniga doorashooyinka ka dhacaya deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Markii uu shirka uu soo dhammaaday kadib, waxaa warbaahinta la hadlay taliyaha ciidamada xoogga dalka ee qaybta 60aad, Jenaraal Ciirow.
21-da Oktoobar may lista garwaaqsaday dhammaan inay cadowga iswada dardar cusub waayahanba isinba argaaseen shabeellooyinka sida arday Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose iyo is urursi badan uunu aragoo hayna inay cadowga iswada Qaybaheena maylahay Bakool, Bay, Shabeellooyinka, Jubbada Dhexe, taasoo yoon ka diyaar garoohayaan inay arday ka arqaladayaan doorashada la filaw inay arday dalka guud ahaan ku dhiida iyo sida caadadiyo ba'atan waqtiyada roobka iniyo arday weeraro ku dhufoo ka dhaqaaqa ka subiyaan ciidamada meelo arday difaaca ku jiraan ama dhagarihii iyo suubi jiraan inay arday jidgooye suubiyaan ya an abaabulyin waan an diyaar garoohayan. Taas sidaas daraadiye may arday la go'aansaday inay lagu horseeda falalka gurxaan ee cadowga, maadaama iyo wadaan dhaqara arday iyo ummadda hortaba halaagi jiraan. Sidaas daraaddeed walayska afgorday inay arday laku feejignaada, isla markaasna la burburiyo meel kasta oo arday cadowga ka diyaar garoobo oo la ogi bara gaar ah oo la kasaw iyo iniyo magaalada handareen dad oo arday mukhaabaraad ah oo Shabaab la shaqeeyo oo aan muuqana bulshada ka dhex jira. Sidaas daraadiye ciidamada amniga sida arday nabad sugidda iyo booliiska especially iniya arday yoona si gaar ah target garaysadaan yaa liinka talagalay, go'aanna lagu deeri. Mayna rajeeyane ani arday aan guulaysana dhagaraha cadowga.
Axmed Cabdulqaadir Yarow, Raadiyo Kulmiye, Baydhabo.
Taliska booliiska magaalada Cadaado ayaa gacanta ku dhigay nin lagu eedeeyey inuu gabar ku kufsaday magaalada Kaalkacyo. Sakariya Maxamed Salaad haynoo dhamaystiro.
Maanta waxa ay gacanta ku dhigeen ciidamada booliiska ee magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud nin lagu magacaabo Axmed Xuseen Cabdi Aadan, kaasi oo la tilmaamay in uu kufsi ka geystay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug ee dhanka Puntland. Eedeysanaha ayaa la sheegay in uu qaab baxsad ah ku tegay magaalada Cadaado, baaritaano kadibna ay sheegeen booliiska in ay u suurto gashay gacan ku qabashadiisa. Sidaasi waxaa warbaahinta u sheegay Cali Maxamed Xasan oo ah taliyaha booliiska ee magaalada Cadaado.
Waa eedeysane Axmed Xuseen Cabdi Aadan in lagu qabtay shalay galab abaara 10-kii saac degmada Cadaado, ninkaas oo ku eedeysan inuu kufsi ka geystay Gaalkacyo uuna soo baxsaday. Wuxuu ku eedeysan yahay inuu kufsaday gabar la yidhaahdo Nejmo oo ku kufsaday Gaalkacyo dhinaca Puntland inuu ku kufsaday, kadibna uu soo baxsaday. Waxaana rabnaa insha Allahu kariim inaan ku celinno meesha uu ka soo baxsaday. Booliska degmada Gaalkacyo ayaana xiriir ka samaynay inaan dib ugu celinno barnaamijkaas ninkaas si loo mariyo sharciga haddii Alla idmo. Waxaa nagala qayb qaato informationka wadaagaynay booliska qaybta Galmudug ee Gaalkacyo. Insha Allahu kariim gacantooda ayaana ku celi doonaa ninkaas, sharciga ayaa la mari doonaa, wuuna xiran yahay, booliska Cadaado ayaana qabtay.
Eedeysanaha maanta ciidamada ammaanka ee Cadaado ay gacanta ku dhigeen ayaa la sheegay inuu 19-kii bishan ku kufsaday magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug qaybta Puntland gabar magaceeda lagu soo gaabiyey Najmo.
Militariga Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixiyay dagaal khasaare dhaliyey oo ka dhacay magaalada Dinsoor ee gobolka Baay. Mar kale Cabdulqaadir Axmed Saadiq Cabdulqaadir Yaro haynoo faahfaahiyo.
Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya dagaal aad u qaraar oo saakay ka dhacay qeybo ka mid ah deegaano hoostaga degmada Diinsoor ee gobolka Baay. Dagaalkan waxa uu u dhexeeyey ciidamada xoogga dalka iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dagaalka ayaa yimid kadib markii ciidamada xoogga dalka oo kaashanaya kuwa nabad ilaalinta Midowda Afrika ee AMISOM ay weerar ku qaadeen dagaalamayaasha Al-Shabaab fariisin ay ku lahaayeen deegaan hoostaga degmada Diinsoor. Taliyaha ciidamada xoogga dalka ee degmada Diinsoor, Carab, oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in Al-Shabaab ay ka dileen 19 askari, sidoo kalena laba ka mid ah meedkooda ay keeneen degmada Diinsoor. Waxoo kale uu sheegay taliya Carab in intaa in ka badan ay ka dhaawaceen, nololna ay ku soo qabteen sida uu sheegayo.
Saaka abaare 3 saac markay ahayd, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka Koonfur Galbeed isgarabsanayaan ayaa waxay warar ku qaadeen meel dad masaakiin ah, shacab oo beeraley ay ku dhawaateen qolada khawaarijta ah. Ilaahay waa nagu guulsiiyey, laba meyd aan soo qaadnay, laba nolola lagu soo qabtay, way kale meel ay u qaateen Misr iyo waxay geysteen iyo Gurbaan iyo meelahaas u kala qaateen. Eedeeda Ilaahay guul nagu siiyey, eedeeda nagu mahadlaas ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidanka Koonfur Galbeed isgarabsanaya 24 saac howlgalkaas ay u taagan yihiin. Insha Allah waan Ilaahay waa nagu guulsiiyey.
Guddoomiyaha degmada Diinsoor ayaa isaguna dhankiisa ka hadlay oo uu sheegay in dagaalkii maanta ay si weyn kaga itaal roonaadeen dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Saaqay dagaalkii un ka qaadnay melarkadii niman oo xagdarinyana ogyahan masaga soo basniya 19 qof oo miid ka soo maliwadaya melarkadii iyo Misir, lama qofna miid ka soo Diinsoro sheegni, intaas ka badanna dhaawac ka soo melarkadii iyo meel kasta dheerayaala degmada Diinsor. Ciidamada xooga dalka iyo kuwa Soomaaliya iyo kuwa AMISOM oo walaala ayaan melarkadii oo garab sana siiseen eedi iyadoo melarkadii iyo dagaal faylan ka qaadni maalintay guul oo sala taabadkeeda ka qaadni degmada Diinsor. Al-Shabaab nan ka horsurin yimile, Al-Shabaab ma ka horsurin yahay, aaka ka horsurin, cid kale ka horsurinta Ilaahay abuuray mile. Dhalinyaro oo geesiyaal ayaan oo soo majeestiyaal ayaan unta ka taban gurbaan saseedan, unta ka taban melarkadii iyo siyaaq baraawi saseedan, unta ka taban melarkadii Misir saseedan iyo rugoogan. Markii saabihangna laga absada melarkadii iyo sulagu roor, marka kalena shacabka sala dhibaato. Degmada Diinsor labo dad oo ciidamada rugoogan oo iska filin melarkadii iyo degmada Diinsor in difaacan oo diyaaran ayaan, in difaacan walaashisow aadasow, in difaacan diyaaran ayaan. Markaas baan surugna meel shacabka degmada Diinsor mas'uulun kaagna degmada Diinsor nabadgeliyaasha cid isyeeshitana jarna amnaake waa 100%. Cid aa un sunifeeda melarkadii Al-Shabaab midka biyaajidii lama tisheeno degmada Diinsor fil caalamkan hormagidhiina melarkadii degmada Diinsor.
Axmed Cabdulqaadir Yarow, Raadiyo Kulmiye, Baydhabo.
Halka warkaas aad kala socotaan waa Raadiyoga Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Saraakiil ka tirsan ciidamada ammaanka Afghanistan ayaa lagu dilo, kuwo kale oo badan oo lagu dhaawacay weerar ay Taalibaan ka geysteen gobolka waqooyiga ku yaala ee Takar, sida ay saraakiishu sheegeen. Agaasimaha caafimaadka ee gobolka Takar, Cabdulqayim, ayaa u sheegay wakaalada wararka AFP Arbacadii maanta in 34 ka mid ah ciidamada ammaanka lagu dilay weerarka gaadma ah oo ay kusoo qaadeen Taalibaan, kaasi uu ku jiro taliyihii booliiska gobolka. Ugu yaraan 8 qof oo kale ayaa ku dhaawacantay dhacdadaani oo ka dhacday degmada Bahaarag oo gobolka ay ku loolabaan Taalibaan iyo ciidamada dowladda. Wararka qaar waxay tilmaamayaan in tirada intaasi ay ka badan tahay oo ay gaarayaan ilaa iyo 42 askari oo ka tirsan ciidamada xukuumadda Afghanistan, sida ay ku waramayaan warbaahinta maxalliga ee dalkaas maanta oo Arbaco ah. Warkii habeenay aad kala socoteen Raadiyo Kulmiye waa inageynta. Cidduu sheegana waxay dib uga heli kartaa bogga internetka aanu ku leenahay ee radiokulmiye.net. Habeen wanaagsan.